Shirkadda la yidhaahdo Hector waxaan u malaynahay waa shirkad laga leeyahay Maraykanka oo maahan hawo iyo shaqadeedba wax shaqaa kuma leh. Hawlo waxaa jirta hadda ka hor markii hawadana lagu soo wareejiyey, hawadana waqti badan bay naga maqnayd sida la wada ogsoon yahay. Marka waxaa u aruuriya waxaa la yidhahda air navigationka feega dadka diyaaradaha waddamada kor mara lacagahooda waxay heshiis ku yihiin hay'ad la yidhahda IATA oo international ayaa aruurisa. Marka waxaa jira marka hay'adahaas, hay'addaas IATA, diyaarado ama shirkado aysan ka soo aruurin oo u suurtoobi weyda inay ka soo aruuriso. Marka waddamada waddankaasi marka lacagtaas taalla oo waddankaas uu ku leeyahay diyaaradahaas in sidii loo heli lahaa, waddanku asagaa u madax bannaan siduu uga ama kambaniyo private ha u kiraysto ama cid kale ha u kiraysto isaga, laakiinse lacagtaas sidii loogu raadin lahaa hay'ad waa jir. Waxaa jira marka howl ka socotay oo guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda iyo kulli laisla socdo la yidhi, waxaana loo soo caddeeyey oo la yidhi Soomaaliya lacag inay ka maqan tahay, aysan IATA, hay'addaas caalamiga ah u aruurisa wadamada dhammaantood lacagta u aruurisa, aysan suurtoobi weyda inay aruuriso. Marka in lacagtaas in la yidhaahdo loo raadiyo qaab sidii loo heli lahaa company private ah oo lacagtaas asagu aruurin kara oo raadiya. Marka qorshe ku jiru ahaa. Marka dhowr company oo soo dalbaday, isagoo xataa ma soo dalbane, laakiinse way interest bay ku ahaayeen in, maxaa la yidhahdaa, shaqadaas ay u qaban karaan Soomaaliya ay u samayn karaan ayuu ka mid ahaa. Maahane laakiinse wax hawo Soomaali quseeya in howlaheeda quseeya maahane wax ka quseeyana ma jirin. Marka qofku markuu rabo, dadku rabaan inay wax aysan ayagu aysan aqoon ama kasa u sameeyaan ama aqoon darra ka ahaatee ay rabaan dadka inay ku marin habaabiyaan, wax kasta isku soo qasayaan. Marka shirkad la yidhaahdo Vector oo company yaroo private aho isagu qaabilsan, maxaa la yidhahda, sidii bailiffski loogu talagalay inuu debt collector, inuu deymanka dadku leeyihiin inuu usoo aruuriyo oo u shaqeeyo oo deymanka cidda lagu leeyahay, deynta lagu leeyahay uu uga soo aruuriyo. Aqoon darada jirta waxaa leeyahay in la yidhaahdo company hawo Soomaaliya lagu wareerinayo. Marka qofkii waxaas isagu ka dambeeyo oo waxaas qorayo dadka u sheegayay, isagu inuu been sheegayo waa ogyahay, ama ha garto oo wuxuusan garan ka ahaato ama been ugu talagalay ha ahaatee, laakiinse dadka rumaysanaya ayaa kasii daran oo ka liita. Maxaa la yidhahda, waxaa moogtahay waxa in la miisaamo waxa suuqa la geliyo. Hawshan kale oo la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, upgrade-ka waa sax. Anigu markaan hawadeena la wareegaynay class G waxa la yidhahday joogtay. Waad dareemi kartaa marka aad cusub tahay oo waxaaga lagugu wareejinayo, meesha ugu hooseyso baseka ahayd baad taagan tahay. Marka waxaa la rabaa marka basekaagaas weligaa ma fadhinaysid. Waxaa la rabaa inaad horumar gaartid oo, maxaa la yidhahda, qalabka kuu casriyoobo, tababarada shaqaalo loo sameeyo, shaqaaluhu uu bato, meel ka koraysa waa in loo socdaa. Marka dad kale oo ka xun oo leh upgrade-ka caay ka dhighayo, wax xun ka dhighayo, upgrade baa Soomaaliya loo wadaa iyo waxbaa loo sameynaya, waa mugtahay waa dad raba un inaan, maxaa la yidhahdaa, meel hoose joogno oonaan dhaqaaqin oonaan kor u socon. Annagana waxaan rabnaa airportadeeduna inay noqdaan airporto caalami la tartami kara, hawaduna inay noqoto hawo caalami oo isku soo dadku isku soo haleyn karaan, maxaa la shirkado badan oo diyaarad badan isku soo haleyn karaan oo imaan karaan. Marka waa nasiib darro maanta marka dad Soomaaliyeed inay waxyaabo dacaayad raqiis oo been oo aan jirin inay ka faafiyaan oo, maxaa la yidhahda, hawo Soomaaliya la celinaya. Hawo Soomaaliya, hawada iyo dhulka iyo waa sovereign waddanka qarankii, waxa weeye calaamadihii qaranka weeye. Shirkadna ma bixin karto, cidna ma siin karto, shirkadna kama celin karto. Dowladda Soomaaliyeed dhulkeeda iyo xuduudaheeda iyo hawadeeda iyo baddeeda ayadaa maamulanaysa, ayadaana ka mas'uula inay maamusho.